Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo asxaabteeda ku xiran YouTube-keyga Zona Family, meel walbo joogto, noqtalbo idinta wanaagsan ayaa idin leeyahay. YouTube-ka waa YouTube-kiini, gabadha waa gabadhiini, idinku waxaad tihiin dadkaygii. Soo dhawaada. Waxaa jirto arrin isbuucyadii dambeba TikToka saas isku daba maraysay, arrintaas oo ka dhexaysa laba family. Horta ma jecleen aniga, maadaama arrintu arrin family tahay, in aan dhex galo, laakiin aniga waxaan ka mid ahay daawadayaasha arrintaasi ku wareeray. Kaligo ani keligii intaa meel fadhiistay waxaan arkay anoo keligii xisaabtamaayo, anoo keligii xisaabtamaayo ayaan arkay oo leh, sidee ku dhici kartaa talow meeshaas maxaa saan miyaa mase saanay waxa u jiraan? Horta arrintaasi waxa igu kalifay inaan kasoo hadlo wax kale ma aha. Waxa igu kalifay waa hooyo Soomaaliyeed oo da ah, waayeel ah, oo weysaqaadka xilligii loo soo shubayo ku jirto, oo ay gabadheedii waade laga sixraday. Subxaan Allah, subxaan Allah, gabadheedii ta laga sixraday, laga jeedsaday. Wallahi ani markii hore hooyada muuqaaladeeda waan iska daawanayay, oo gabadhu hooyadeed ma inkirsana ee waxay inkirsan tahay aabaheed. Ta macquulna qabaysaa waxay tahay, gabadhu waxay ku leedahay anigu gabadhaan, gabadha horta waxa soo gudbisa war anaaba waa la raba bisub. Subxaan Allah, Ilaahay rabbi raxmaan oo maskaxda noo deji. Horta arrintan waxaa furfurtay Edabsan Cali, gabar la leeyahay oo TikTokta isticmaasho. Waxay ku furtay qofka maqan inay hooyadeed tahay. Hooyaday baa iga maqan, hooyaday baa saana, hooyaday baa laga sixraday, hooyaday baa i inkirtay. Sheekada ku bilaabatay. Waxaa soo hadashay Maama Xakiimo oo ay gabadhu laheeday. Xakiimo waa hooyaday, Xakiimo Abuukar Axmedaa ay dhashay ay dhehaysa. Sheekada waxaa soo gashay khabreer kaloo iyadana Aamine Xaaji alay dhahaa, dhehayso reerku Xakiimo ay sheeganayso ka dhalatay, oo leh gabadhaas anaa keenay oo anaa saaxiibe ahaynay oo aniga darteeda gurigeena ku tegi jirtay. Xakiimo Abuukaraan la dhahaa, Xakiimo Xaaji Bootaan lama dhaho. Habaradhayso iyadana Aamine la dhaho waa soo gashay arrintii. Cunug yaroo Jubbayaro la dhaho, Xakiimo anay hooyadii la dhalata dhahaayo, wuu soo geliyay arrinta. Inkastoo cunuga Jubbayaraha ah markay Aamine Xaaji ee la hadashay ay tiri arrintaa way kaa horeysay, adigu dib dambaad ka dhalatee, ka aamus. Markay tiri uu aamusay cunuga Jubbayaraha, wuu aamusay, muuqaaladiina wuu baxshay. Marka cunugaas arrintii ani gabadha macquula il naqladahay gabadhiyaa. Marka maalin hore waxay soo dhigtay screenshot ee kasoo qaaday Facebooka hooyadeed, sida sheegaysa waa hooyaday dhowsaaye. Facebooki Kasiima Imraan wax saasaa uu qorneed. Facebookiyan searching gareeyey, waxaan ugu tegay muuqaal 10 daqiiqo ah ee Maama Xakiimadu hadlayso. Ile waa qof weyn, qof markuu qof weyn yahay waa maamo. Maamada hadalladeeda waxaan ka dhadhamiyey inaysan hooyadeeda inkirsanayn. Gabadhan waa hooyaday dhehaysan, waxay taagantahay isna hooyadaa ahay waa beentaa, laakiin habarartaa baan ahay, walaashay iga yar baa ku dhashay, walaashay iga yar oon isku hooyo nahnay baa ku dhashay, laakiin anigu reer Xaaji Bootaanaan ahay, reer Abuukar Axmed ma ihi ee leedahay. Marka middaa isweydiiyey aniga waxay tahay, midda aan isweydiiyey waxay tahay, gabadhu maadaama aysan hooyadeed inkirsanayn, ay qirsantaha hooyadeed inay dhashay, maxay reer Xaaji Bootaan ugu ordowsaa? Ilaan hooyadeed waxay taagan tahay gabadhayda Abuukar Axmed baa dhalay ee dhowsaa. Cunugana hooyadiisa u dhaaran kartaa. Soomaali waxay ku mahmaahdaa, adeerkaa uma dhaaran kariyo inuu walaalkiis ku dhalay, laakiin abtiga in walaashiis ku dhashay dhaar buu u mari karaa. Soomaalidu ku maahmaahi jirtaa ogaa, abtigaa dhaar buu kuu mari karaa, laakiin adeerkaa asagoo aabbahaa meesha hooyada ku aroosayo og, Meeshaad uurka ku qaada joogay, meesha lagugu dhalaayo joogay, haddana uma dhaaran kari, alla adeer, uma dhaaran kari oo shucaaca ku furmi karaa. Marka wallaahi arrintaa inaan ka hadlo waxay ugu dhalatay markaan daawaday muuqaalkan. Bal ila daawada muuqaalkan.
Ilaahay rabbiyo hanuuni, Ilaahow hanuuni aakhire adduun. Aamiin. Ilaahay waxaan ka baryana Ilaahay wax toosan iyo wax talo wanaagsan Ilaahay nagu soo toosiyo. War intiina Soomaaliya, bismillaahi raxmaan raxiim, intiina muslimiinta ah oo dadka Soomaaliyeed ah, gabaraa iga maqan 30 sano iga maqan, ma arkin mooqul hadda weli xataa muuqaalaan hayaa moogiye ma hayo, joogis ma hayo, waxaan hayo malaha. Hadda waxay igu tari kartiin muslimiinta Soomaaliya waxay igu tari kartiin oo walaalnimo oo gabartaas xaggeeda waa inaad ii gashiin.
muslimiinta Soomaaliya, Naafa waay naafo.
Ani qof jiranaanahay, qof wax taraysa ma ihi, wax ma dhahsan karo, wax ma ku socon karo. Waxay Ilaahay ka cabsayo dhan gabadhaas dibadday jirtaa, Kanaday joogtaa, ima rabto. Waxay muslima waxay ii qaban kara waa inay ii qabtaa.
Dadka ku dambaabana Ilaahay iga Ilaahay ay kaaga soo.
Dadka ku dambaabana waa joogaan. Ilaahan dacwo uga ah, Allaan dacwo uga ah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay xaqeeda ha u soo iftiimiyo. Allahu akbar.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay ha u sahlo. Hooyada Soomaaliyeed ee da-da ah, ee hooyo Soomaaliyeeda ee haddana ku dhehayso naafaan ahay, naafaan ahay, Soomaaliya qofku wax igu tari karto duca iyo adiga ha igu tarto dhehayso, bal damiirkaagu adiga soo noqon karaa? Adiga iska soo qabo, gabaraa dhashay 30 sanay kaa maqneen, dhowr iyo soddon adiga baxsaas, adiga 30 sano iska dhamaamada ile 30 sano dhowsaa, 30 sanoy kaa maqneed gabadhaadii oo 30 sano kaa maqneed. Fiiriya, gabadhaadii oo 30 sano kaa maqneed haddii hadda soo istaagto reerkaas ima dhalin, kuma rabo ay ku dhahdo, ka war see noqon lahayd? Bal ka warrama hooyadaas da-da ah ee dhahooso gabadhaydii dad baa iga jeesadaa, iga sixray, dad baa sixirtay, aa ku adeeganooyo gabartaydii dhehayso. Bal ka warrama adigoo nool ha laysku kaa qabsado. Manola manolola. Horta maamadan aniga waxaan leeyahay arrintan saan kor idinkaga dayaye xoogaa anaa shucaac igu furmi tegay, waayo hooyaan ahay. Gabarteedi, gabadhaadi, maamadan gabadheedii ee dhashay maxaa see ku noqon kartaa inay dhahdo hooyadeed? Horta ma inkarsano islaanta oo hooyadeed inay hooyadeed dhashay way sheegaysaa, laakiin aa meesha ku jirto aabbaheed ay inkirsan tahay. Adiga habartii ku dhashay aaba kuleh aabbaha waa kane, aabbahan kale aad u cararayso maxaa kalifi kara inaad u cararto? Taas markii laga soo gudbo, Soomaaliyey, maamadan horta aan u duceyno, aan u duceyno. Waxaan duco ahaynin uma galno. Duco markii laga soo gudbo, gabadhaas Kanaday ku nooshahay. Hadday jaaliyad jirto, jaaliyadda Canada ee Soomaaliya, gabadhaas Soomaaliyeed ee reerkeedii diidan ee waxaas isku walwalaaqayso, bal si hoos iyo si kor ha loola hadlo. Arrintan social media arrin ku xalismaysa ma ahane, familku si hoose ha u xaliyo. Markii taas laga soo gudbo, familkan mid baa leeyahay. Horta gabadhan edebsana oo sheegtay Xamakiima Abuukar inay hooyadeed tahay, walaashay horta aadan kaaga raaligelihaa, waayo arrintan familkaaga ay quseysaa, aniga familkayga ma quseyso. Laakiin waxaan dareemay xanuunka yacni adiga xaggaaga jiro aan dareemay. Dantaa waxay ugu kaliftay Wixii markaas meesha ka jiro, maadaama anigana aan dad igu xiran aan leeyahay, in aan dadkaygii la wadaago aadanta igu kaliftay. Sidaas aan marka muuqaalkan TikTokgaaga uga soo qaatay, arrintan familkaagana sidaasaan kusoo dhexgalay. Hooyada macaan, habarta ahaataa iyo hooyada ahaataana kolba waa waalidka. Ilaahay ha kaaga soo bixiyo gacanta ay ku jirto. Ilaahay subxaana qaadira weyn, Ilaahay hooyadeed iyo aabaheed ha u keeno. Awowgaa iyo ayeeydaana waxaan leeyahay qalbiga Alla ha u qaboojiyo. Xilli ay bedel kheyr qaba heli lahaayno Ilaahay ilmo awlaadsiilaana kuma jiraan, waa dad waayeelo ah. Gabartoodii Ilaahay ha usoo hanuuniyo, Ilaahay jidka toosan ha ugu soo rido, Ilaahay meesha loo jeedsaday ha uga soo jeediyo. Waxaan ku leeyahay 100% arrinta familkan aan soo dhexgalay si qaasa edabsan la social media joogtid, si qaasaan kaaga raaligelinayaa, abaay macaaney. Waana jeclaa lahay inaad contact aniga adiga aan wada sameyno, si shucaac badan oo qalbigayga ku jiro oo shucaacaas iiga furmi lahaa. Marka aada umahadsantiin daawashada videoga aada daawateen. Intii arrintan aniga camal ku wareertay, waxaan leeyahay walaalayaalow, duceeya, duceeya. Islaan iska qaylisiya, gabar iska qaylisa ha aaminina. Hooyadaas waayeesha ah ee naafada ah ee hortiina fadhiso waa qof weyn oo maamaa, waa hooyo weyn, waa da idin leh gabarteydii baa 30 sano iga maqneeday. U duceeya, ducada ku kaba. Labadii baadil ku heshiiso xaqaa kala furu dhahay Ilaahay. Inuu xaqu Ilaahay kasoo furo gabadhaas baadilka lagu haysto, in Ilaahay kasoo furo. Haddii baadil lagu haysto, haddaan lagu haysto, horta kolba waalidkeed waata inkiraysa in Ilaahay waalidkeeda oo usoo jeediyo. Aan u duceyno, wax kaloo noo furan malaha. Waana ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Haddii xogo kalena aan soo helo, insha Allah waa idinla soo socodsiin doonaa. Markastana aan duceyno, ducadu waa muhiim. Waana idin salaamayaa team Zona Family. Waxaan leeyahay horumar wacan. Subscribe, share, like, comment waa xaggiina. Waa idin salaamayaa.